Ilaahay ka nool yihiin mooye, ilmahaas Ilaahay dartiisa ka dhinteen. Alla se ugu dhaarato labadeeda ilmood, labadayda ilmood, labadayda ilmood, waa taa waaya labadeeda ilmood. Sharmaarkow, wiilkaaga habaaru ku dhiman rabaa. Hadda anaa kuu sheegaya, Sharmaarkow, saaxiibkow Sharmaarkow, wiilkaaga habaaruu ku dhiman rabaa. Naagtan cunuga way dili la'dahay, ma ceejin karto, Yurubay joogtaa. Hadday ceeji qabato waa la xirayaa. Wiilkaaga mugo habaaro, habaara lagu dili rabaa, habaar. Anaa hadda kuu sheegaya, Sharmaarkow, intay deg deg tahay ee xaaladda deg deg tahay, Sharmaarkow, cunugaaga la soo baxsin adeero. Sharmaarkow, cunugaaga la soo carar. Wuxuu soo qoray in labadayda ilmood, weliba kan Dhulbahante kan yaraa jeceshahay mugta, kan Murursada ma jeclaayada mogta, kan yaraa jeceshahay, maadaama Sharmaarke aad isku jeclaayeen, kan yaraa jeceshahay. Marka habaarkii ku dhacaya kan maamada markasta ee jeceshahay, maamada kan ee mar walba jeceshahay, kaasaa dhimanaya. Wallahi alcadiim, wiilkaas Sharmaarke hadduusan isbuucyadan bixin, kan ku xigu bixi doonaa. Sharmaarkow, looyar qabso in adeero macaan oo cunugaaga kala baxsa meesha anaa.
Hadduu nin xun ku guursado, uu nin xun ku guursado, ilmo kaa dhalo, waxaa laga yaabaa inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo quruxdeeda intaba aad seegtay gabarnimadaadaba. Be smart. Waxaa guursanaysaa ahaado wax la garanayo, wax la garanayo oo sumcad leh oo akhlaaq leh ha noqdaan. Maxay tahay gabar intay baxday Mii Cabdi ag fadhiisanayso? Ma caayayo aniga, naag ma dhehayo Mii Cabdi naag waa ma dhehaya aniga. Gabar intay baxdo Mii Cabdi ag fadhiisanayso oo gabdho caayayo, waalidiin caayayo, ehel caayayo, diin caayayo, aan soomin, aan salaadin, khamriga cabo, garaadadiisa, suldaamadiisa, ismadiisa, hablihiisa caayayo, naag ag fadhiisa maxaa ka sugaysaa? Inuu lakala tag orod maaha, lakala tag orod ma aha. Adduunna intaan kuma koobno, adduunna intaan kuma koobno. Hudo, lacnatullaahi calayk, lacnatullaahi calayk. Ilaahay nacladiisa ha kugu rido. Makaan joogaa, lacnada Ilaahay ha kugu dhacdo. Ummadda aad fidnaynayso iyo beenta aad ilmahaada kaga dhaaranaysane Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiga aad ummadda dulminayso islaameed Ilaahay ha kaa qabto. Dulmiley, dulmiley dhashay oo bilaa dhaqamad eh oo aan diin lahayn aa tahay. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Cid kaloo kaa qaban karta ma lahan. Waryaa, hooyadaa ku cesho mayso, hooyadaa ku cesho mayso, ehelkaaga ku cesho maayo. Tan kula dhalato sargaalka iska dhigayso ee joogta intay kusoo xirto mataqaanaa qamaarka kusoo xiranayso aan in adeerteed qabsan karin, ka waran tan ayada mataqaanaa walaasheed mataqaanaa Yaasmiin ama tan ii sheega mataqaanaa Yaasmiina maa la dhahaa tan ciidanka BNBS ku jirto oo mataqaanaa taliyaha ah. Warniya, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa, Yaasmiin, ee gurigaaga. Waxaan la hadlayaa tan BNBSF ta ah. Waryaa, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa gurigaadu ka soo bilowdaa. Haddaadan gurigaada soo tarbiyeysan karin, cid kale ma hagaajin kartid. Yaasmiinay, intaad ciidanka Puntland iyo Puntland aadan wax u sheegin, tan kula dhalatay soo tarbiyey. Haddii kale cid kale inaysan waxba kaa maqlayn, aysan banaanka waxba kaama maqlayn, cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Gurigayga xumaanayo, waxaan rabaa inaan banaanka hagaajiyo. Waraaniyow, wanaag wuxuu ka soo bilowdaa guriga. Wanaagga sidiis banaanbo. Aniga haddaan askari ahay oon dowlad u shaqaynayo oo askari qaran ahay, wanaag waa inaan ka soo bilaabaa gurigayga. War miyaysan ahayn? War haddaad dulmilaha qabsada, war haddaan dulmi laha, haddaan dulmi ka hadlaayo oo aan wax xaq aan ka hadlayn, war beenaal igu dhaha. War ani xaqaan ka hadlaayo. Ani Yaasmiinay, halgankaa waddo aniga waa kugu taageersanaya, gabar Puntlandada askariyada tahay, laakiin wanaagga gurigaada kasoo bilow. Gurigaada wanaag kama muuqdo, walaashaa wanaag kama muuqdo, walaashaa akhlaaq iyo sumcad bulshada Soomaaliyeedna midna kagama muuqato. Dhaqan xumay TikToka ku haysaa, aflagaadii ummadda ku haysaa, waxay ku haysaa ummadda waxaana la garanayn. Ma fahmaysaa? Walaashaa kasoo bilaabo marka hore. Wanaagga gurigaadu ka bilowda, gurigaana ku dhamaadaa. Wanaag aan guriga ka bilaabanaynin, cid kale wax u sheegi kari maayo. Cid kale oo aan kala hadlaayo oo aan kala xaajoonayo ma jirto. Ma fahmaysaa hadda? Marka in adeer sumcaddaada maanta intaas ma dhamo. You see, sumcadda maanta aad bulshada ku dhex leedahay, ixtiraamka bulshada ku dhex leedahay intaas ma dhamo. 2 milyan aa haysataa, hal qof oo in adeerkaa maalin wax umaadan qaban. Intooda caytamayso, intooda ooyaya caytamayo, hal qof oo Soomaaliyeed hadduu maalin garab u baahdo, maalin uu kaga soo baahdo garab iyo hiil inuu ka helo, uma muujin karaan. Qofka ummadda garabka iyo hiilka u lehna hari habeenna way caayayaan. Ana aniga hiilka ummadda ahay, maalinkii gabar iyo wiilba hiil iga soo baahdaan, anoona qabiil u eegin aan garab istaagaan, dhahaa nakeen wax allaala wuxuu rabo, asoo faraxsan halkaas mataqaanaa kaga diraa. Ana aniga hiilka ummadda Soomaaliyeed ahay. Nin jeebkiisa wax kaa sii nin dheh, nin jeeb kale wax kaa siina laba nin dheh. Ummadda Soomaaliya inaan kuu dhex galaan aan garanaya aniga waxay mudan yihiin iyo waxay hayaan inaan kaaga soo qaado halkaas ku siiyo. 2 milyana qaarkiin haysataan, maalin qof dhibaataysan oo dhibanina maalin maadan caawin. Qof dhibane oo Soomaaliyeed ama hooyo dhibane ah ama ehel dhibane ah maalin maadan garab istaagin. Intiinaba caanka iyo miidiyaha joogta, hal ilaa marka laga tago, yaa qabiil uga maagi kara ana marka? Yaa qabiil uga maagi karo? Hadda aniga haddaan baxo aan dhaho mataqaanaa miidiyahan iskaga tag, wallaahi oo bilaahi oo tallahi intooda ugu xunaa kusoo harayso, intooda ugu xun aa idinku soo wada harayso, see rabaan idinka yeelanayaan. Marka dadkiina wanaagsan mar walba ilaashada. Bilaadan ah khalad uu iga dhici karaa. Waraa waa khaldan tahay, waxaas waxaas toos waa dhihi kartaa. Waraa waa khaldan tahay Jabra, waxaas iyo waxaasaa geysata maantay, istoosi, socodkaa umaana bogin, saan si mehe sidaan dheh, wixii tala waa laisku leeyahay. Jeceel waa ku caayaya hadda. Jeceel ummadda muxuu taray?
Jeceelow, saaxiibka Jeceelow hadda wax caayayo. Hadda Jeceelow aniga inaan ku dambaabo ma rabo. Jeceelow muxuu ummadda u qabta hadda? Jeceelow hadda waa Jeceelow hadda, Jeceelow dadka dhegaysanayo, Jeceelow muxuu maanta ummadda kusoo kordhiyey? Bal wuxuu ummadda kusoo kordhiyey Jeceelow oo maanta, bal hal qof ma ii sheegi kara? Hal qof, hal qof, hal qof ma ii sheegi kara maanta wuxuu Jeceelow ummadda kusoo kordhiyey? Hal qof ma ii sheegi karaa? Hal qof ma ii sheegi kartaa? Waxa Allah gabdhaha wax intaan ceeb hay ugu ahaatee, raalli ahaada. Mataqaan wixii gabdhaha mataqaana dhagaha saarta, wixii rag ene dhagaha furta, wixii gabdha mataqaana dhagaha qabsadaha mar igu qaata. Weligii af xun kuma hadline. Waxaa la dhahay gabdhaha xilliyada mataqaanaa kuleelaadka, mataqaanaa xilliyada kuleelka markay wareegaan, waxaa ka imaanaya mataqaanaa wax caad oo xumbe ah meeshay ka imaanayaan iyo mataqaanaa marada iyo waxaas caadka. Jeceelo waa inta caadka dhexda ku jirto waay ee gabdhaha ka imaado. Xataa periodka maaya waa waxa caadka ee mataqaanaa gabdhaha ka imaado ee xumbada ah. Jeceelo kuwaasuu la qiimo yahay. Ma wax kaloo ka hadlaa Jeceelo aragteen? Muxuu soo kordhiyey Jeceelo? Muxuu soo kordhiyey Jeceelo? Jeceelo intuu live soo furto ku caayayo, maxaa ummadda kusoo kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Nin waa caadka xumbadaa tahay, caadka xumbadaa tahay. Keeshiligo keeshiligoose iskaga fogow gabadha. Akhsunaas akhsunaas dhalaa tahay, bilaa dhaqan eh, bilaa damiir eh. Laba gabdhood is haystaa dhex cararaysaa. Hor tan is haystan aniga gabadheeda tahay, tan la haystan waa in adeertay. Mana dhex soconno. Maxaana dhex geliya annaga? Anaga ka aamusnayo, halkaas ka marnayo, afkeena tirtiranayo, saas u aamusan, aan waxba aana dhex gelin. Adoo gugundhabe ee gugundhumaya qabiilkiisa iisoo qora. Yuu yahay hortar nacallaa dhalay? Yuu yahay wax? Yuu yahay? Yuu yahay? Iisoo qora. Yuu yahay? Iisoo qora qabiilkiisa bas, iisoo qora yuu yahay. War xawaalaha cayn, xawaalo waa laandheerayaal. Iisoo qora. Shaanshina ma ahne. War waa wax aan la garanayn. Waraa dhaqan yeelanayo, edab ma lihide oo lagu bahdilaya media intaa joogto. Wallahi alcadiim, edab yeelaniyo, gabdhaha ka dhex baxa. Saaxiibaan nahay, laba noo saaxiibaan nahay. Aniga gabadhayda aniga igu ixtiraam. Haddaadan si siman uga hadlaynin, nabadgeli, cidnaha caayin. Xawaadlo maaha nin xawaadlaha caayin. Aniga nin islaanteeda xawaadle eh, ha caayina xawaadle. Marka uu yahay jooji yah ujoojeen aro ujoojeen reer sharaf la waa ujoojeen macaya iga dhaafa gare waraba waxa dhan maaha. Waa gabadha mataqaanaa boxiga dheesho, mataqaanaa gabadhan boxiga dheesho hata mataqaanaa feeryahanka qabiilkeeda yaa waay? Hatan feeryahanka qabiilkeeda yaa waay? Tan feeryahanka mataqaanaa gabadha feeryahanka ii sheeg, gabadha feeryahanka ii sheega. Mataqaanaa feeryahanka Soomaalida hadda Xamar imaanaysay ma aha. Waxaa soo qoraysin ma ahan. Waa qabiil nooc nooc kale niyo. Soomaali ma aha, badankoodu ajaanib waay. Waa Soomaaliya ku tarmeen, ajaaniba ummadda Soomaalida ku dhex jiro. Hor dalkan in la baaro u baahan yahay dadkani, dalkan in la baaro, si fiican loo baaro dadkaana la ogaado u baahan yahay dadkan. Hadda Jeceelow waa gabadhaas reerkooda waay. Waa dadkii mataqaanaa Talyaaniga mataqaanaa keena, waa mataqaanaa qabiiladan kale keenay, beriga gumeystaha la keeno, Soomaaliya ku tarmeen. Hor ummadan asalkooda in la raacayo, dastuurka Soomaaliya waxa ku qorneed qof aanan Soomaali dhalad ahayn oo aan Soomaali dhalad ahayn inuusan Soomaali sheegin karin, baasaboorna qaadan karin. Jeceelow maanta baasaboor ku haystaa. Marka war waxaan dowlad kama jirta. Xashi Maxamed nahna wareerinaynayo, dowladaan falgalaynin, dowladaan falgalaynin. Xasan Sheekh Maxamuudow, dowlad aanan falgalaynin, dowlad aanan bagadi haa waa dowladaan falgalaynin, waa dowladdan. Waxaan baasabooradaha laga soo celiyo, qabiiladooda ha sheegtaa, hana dhaafaa. Soomaali maaha waxaan. Ina jecel xishooniyo, nin weynaata naga xishooniyo. Maxaa qaldan? Hala xishooda niman yahow. Hay, yaa ii soo haray? Qof kale ii soo qora, qof kale ii soo qora, qof kale ii soo qora aan gabdho ahayn. Qof kale ii soo qora.
Qof kale ii soo qora. Ayaan